Shubahaad badan saari lahaa. Waraaqahaygii in badan baa laalaabtay, waayo waxaan sheegay in qaacido la dhisee, qaacidada saa loo dhisaa ma fadhiba? Qaacidadan aan ka warramayaa leeyahay qaacida ha la helo, ma inta la fadhiyo la sugaabay cirka ka soo degtaa? Waa mid. Waa midda kale, shabaabka waxaa in badan ka maqan kayfa yastadiluun. Istidlaalka nusuusta la istidlaalaa weji buu leeyahy. Ilaahay abaal ka mariya culamaa ilmuslimiinna waxay u dhigeen fanni dhan oo usuululfiqhi la yidhaahdo. Usuululfiqhi wax kale ma taro, wuxuu soo kordhiyo kale ma jiro, ee wuxuu ka warramaa kayfa tastadil lilaaya walxadiid, see baad u deliishan kartaa, qaabka loo deliishanayo. Idan haddii nusuustu meelaanay lahayn loo deliishado ama qaabkii loo istidlaalayo uu qurux badnaan waayo, waa dhibaato badan oo yaro jirta.
Qaxayna in la gacmo horsado oo cayr la daba taagnaadaayey sharaf maaha. Wax laga shaqeeyo baryotan baa uxun. Shaqo la qabto waxaa la yidhi waxaa u dhaqaalo badan oo u sahlan baryootan, iyada ayaana u xun. Waxaad ogaataan caydha qaadashadeedu waa baryootan, gacmo hoorsi wey. Hase ahaatee haddii xaaladdu sida noqotay waa la shaqaysan karaaye. Soomaaliya ma shaqaystayaal baana, raggu shaqo waa badan tahay. Ee wuxuu ku leeyahay xaas baan leeyahayo, haddii aan shaqeeyo intii caydha wax yar wax ka badan baa soo geli ama intii baa soo geli, dhibka maxay u watuu leeyahay, dhibka maxay u wata? Wuxuu laakiin ka dhagalayahay dhibaato badan oo caydhu ay kugu hayso inaad ka badbaadi haddaad shaqayso. Waxaan kusoo koobi gabagabayn lahaa, haddii taas la waayoedan yeelaynin, dhibku wuxuu ka socdaa guriga dhex fadhigiisee, bal waxbarta guriga ka maqnaada, ha laydiin xiiso. Waxaa markaas guriga markaad timaaddo adoo lagu yartabay maqnaantaada imo 24-ka saac wax hadduu kaa hor muuqdo waa
Insaan waayaya ruux qanciya ma uu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba dookh buu u abuuray, dookhiisa wax qanciyana waa u abuuray. Dee ninkii doonaya xurliciin doonayana waxay la tahay aakharaha u shaqaysto. Ninkii kaleetana muwaasafaadka ibni aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ibni aadamka iska wada naaqisa, naqsigiisaas asaga laftiisa ku jira wax qanciya insha Allahu tacala ma uu waayayo. Laakiin sharcigu laba aasaas buu u dhigay. Labada aasaasa u dhigay waxa weeye mid inuu ruuxani ruux diin la yahay, waa kow. Marka labaadna waa qeyb diintii ka mid a, ruux akhlaaq leh waa inuu yahay, ruux akhlaaq leh waa inuu yahay. Xadiidkii aan akhriyay baa kutusaya, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxa waa inaad xagga diinta iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa aad dhankaas.